Ceelbiyoodkan oo lagu qoday iskutashi bulsho ayaa laga hirgeliyey deegaanka Hulkujir oo ku yaala gobolka Galgaduud, waxaana deegaanka hadda laga qoday ceelkan uu ahaa markii hore mid oomana ah oo dadka iyo xoolahaba ay ku qabeen biyo la'aan. Dadka iskutashiga ku qoday ceelkan oo u badnaa bulsho ka soo jeeda deegaankan Hulkujir ayaa daahfur waxay u sameeyeen furitaankiisa, waxaana kala soo qaybgalay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ganacsato, maamulada magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo Sheekh Cabdikariin Xasan Aadan oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka degmada Xeraale ayaa si wadajir ah waxay ugu soo dhoweeyeen ceelkan cusub oo ay sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan dadkii iyo xoolaha ku dhaqan deegaankan.
Waxaana leeyahay intii ay ku filaayeen runtii waa ay qabsadeen, waxaa ka dhiman gacantii dowladnimo. Inta iyagu ay samaysteen maahana inta ka dhiman ceelka. Anigoo ku hadlaya afka dowladda, waxaan leeyahay dowladdu waa inay dhammaystirtaa agabka ka dhiman ceelka.
Waxaan leeyahay oo dowladda ku gubaabinayaa ceelkan iyo ceelasha kale oo la qodahayaba iyo bulshada wax kastoo waxtarahaya qayb weyn ka qaata.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu casuumay madashan ayaa sheegay inay qayb ku aadan doorkooda dhammaystirka ceelka ay qaadan doonaan.
Ugu mahadcelinayaa dadkii deegaanka ee shacabka ahaa ee hawshan sistamka dawliga ah u baahnaa in lagu qabto ku qabsaday.
Waxaan dhihi karnaa waa ceel ummadda Soomaaliyeed inta deegaanka isla degta ay cabi karto, una furan yahay. Dadka soo sadaqaysto xoolahoodana waxay ila tahay qabiil uma qodina, waxay u qabeen dadka Soomaaliyeed oo deegaanka isla degan.
Wasiir ku-xigeenka macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Daahir Salaad Guud oo dhankooda ka hadlay goobtan ayaa yidhi:
Halkan waxaa yaalla bilow fiican, dad tashaday oo shacaba oo waxay hayeen inta isku tegay aan dhihin haayad iyo dowlad midna aan baryin, ayagu bilowgii ugu horreeyey sameeyey, laakiin raba meel laxa in lagala gacan qabto. Waa uga mahad celinaynaa dadka dadaalkaas sameeyey.
Sidoo kale wasiirro ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay aad u soo dhoweynayaan in dadka halkan ceelka ka qotay ay yihiin dad midaysan.
Dadkii aan la kulmay oo barnaamijka ceelka Hulkujir aan kula hadlay, waxaan ballanqaad garantiya aan ka soo qaaday inay ceelka inta ka dhiman ay dhammaystirahayaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sababtoo ah waxaa ka muuqata tawfiiq badan oo ka duwan waxyaabihii annagana dhibahayay meelahan dadku wada degan yahay oo ceelasha ka yeerahayay, wax ka duwan baa ka muuqda ceelkan. Waxaan marka rabnaa hadduu mar sidaas yahay, waxaan codsanaynaa dadkii ceelkan hirgeliyey iyo inta la halmaashaba ceelkaanu siduu ku bilaabmay inuu ku socdo haddii Alla idmo oo noqdaa mid amni soo jiida.
Gabagabadii ayaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed waxa uu ugu duceeyey dadka isku tashiga ku qotay ceelkan oo uu sheegay inay yihiin dad runtii looga dayan karo tallaabada ay qaadeen, waxaana ugu baaqay guud ahaan dadka ku nool deegaankan in ay nabad ku cabbaan, isagoo uga mahadceliyey doorka ay ku lahaayeen maamulada magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq.
Salaan ka bacdi, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, Ilaahaygii maanta annagoo nabada halkaan iskugu kaayan keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadnaqo uguna duceeyo dadkii ka qayb qaatay ceelkan ceelbiyoodka ah oo run ahaantii ummadda u ah, nolosha u ah.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.